Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo maalintii shalay ahayd lagu dilay deegaanka Goraya Cawle ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada militariga, maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay marxuumka Eebbe uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqoto inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista janna aan ka waraabiyo.
Cabdirasaaq waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno waraabiyo. Walaalkay buu ahaa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka meel kastay joogaanba, eheladii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyeynayaa, samir iyo iimaan in Ilaahay siiyo.
Waxaynu halkan marka koowaad uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuun Cabdirasaaq Xasan Dalmar amba gaashaanla dhexe Dalmar. Kole Cabdirasaaq gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay jannada geeyo. Ma jecli inaan tacsiib baynu joognaa hadal intaa ka badan aan idhaahdo, laakiin waxaan jecelahay Cabdirasaaq qoon kooban oon isku lahayn ayuuman doonaya inaan laba qodob ka xuso. Sidaa loo sheega, Cabdirasaaq waxaa nin hogaamiyaha, wuxuu ahaa taliyaha guutada kamaandoysta ee Gamadiid. Wuxuu ahaa, marka Ilaahay fadligii laga tago, ninkii sabab uu ahaa degmada Ceelafweyn ood ogeydeen in badan inay dhibaato ka jirtay, colaadi ka jirtay, ninkuu Ilaahay qacantiisa sabab uga dhigay inay colaaddaasi maanta danto. Marka kolley waxaan is leeyahay nin kastaaba wuu dhimanayaa, maalintiisuu dhimanayaa. Maanta Cabdirasaaq geyri xalaaluu dhintay. Waxaynu rajaynaynaa Cabdirasaaq inuu heli doono cadaalad, laakiin Somaliland baa u baahan cadaalad, Somaliland ayaa cadaalad u baahan. Waxaan jecel lahay cid kastoo kiiskiisa si gacan ku yeesha, si toosa iyo si dadbanba, inay Somaliland ay cadaalad ka hesho.
Ilaahay naxariista jannaha ku deeqo Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo runtii ka mid ahaa saraakiisha haldoorka u ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisii dhaafo, inuu dhammaanteenba samir iyo imaan naga siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey inuu Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Arrintani waxayna xasuusinaysaa inaynu u baahan nahay inaanu garbaha isqabsanno, inaynu ilaashanno haldoorkeenna, qof kasta oo hadduu ciidan yahay, hadduu shacab yahayba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dhammaanteenba inuu xaqeena waafajiyo. Cabdirasaaq iyo intii kale la midkeedna insha Allah cadaaladday heli doonaan.
Marxuumka Cabdirasaaq Xasan Dalmar Ilaahay waxaan uga baryayaa horta in Ilaahay dembigiisii dhaafo, godka in Ilaahay u nuuro, Jannatu Firdowsana alla geeyo. Maanta marxuumku ducuu inooga baahan yahay, dhammaanteenna waa inaan u wada ducaynaa, dhammaanteenna waana faatixada wada marnaa. Qof kasta oo bini aadamina adduunyadan wuu imanaya, waanu ka tegayaa. Adduunyadan in yar baynu joogaynaa, ninba si unbuu kaga tegayaa. Wanaaggii marxuumkana wasiiraduna way sheegeen. Haddaan si kale u dhigo wanaaggiisiina, isagoo Cabdisaaq dhallinyaraa oo wax bartay oo ka baydhi karayey inuu u baydho shaqo uu lacag badan ka samayn karayey.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.